Waxaan ku hormaraynaa durba madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro waa lagu bilaabay. Waxaa laga xiray bartii YouTube-ka uu ku lahaa, waxaana lagu waramayaa in markastoo isku dayo inuu soo galo qeybtiisii ama page-kiisii YouTube-ka, gabi ahaanba laga horkeenayo fariin ah: "Waxaad ku xadgudubtay xeerarkii inoo yaalay." Tani waxay ku muujinaysaa marka in warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee social media oo gacantay ku hayaan reer galbeedka in ay markasta awood u leeyihiin inay kaa xiraan xilliga ay doonaan haddii aad ku xadgudubto xeerarka iyo sidoo kale sharciyada u degsan. Laakiin madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu halkaas uu kusoo bandhigi jiray khudbadihiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay in gebi ahaan la mamnuuco, si lamid a sidii lagu sameeyey dowladda Ruushka markii dagaalka ay ku bilowday dalka Ukraine sanadkii 2022, xilligaasoo inta badan xitaa warbaahintii dalka Ruushka qaybihii ay ku lahaayeen baraha bulshada ee Maraykanka laga maamulo gebi ahaanba laga xiray. Xiisadda u dhexaysa Venezuela iyo Maraykanka way sii xoogaysanaysaa. Madaxweynaha Venezuela ayaa la arkaya isagoo tababar u furay qaar ka mid ah ciidamada kadib markii uu booqday xeryaha ciidanka. Sidoo kale dadka reer Venezuela waxay bilaabeen inay u tababartaan sidii hubka ay u isticmaali lahaayeen. Venezuela waxay sidoo kale doonaysaa inay aada u soo dhoweysato heshiisna ay la gasho dowladda Ruushka, kaasi oo dhigaya in la difaaco dalkaasi haddii dagaal adag ama weerar uu kala kulmo dalka Maraykanka. Dhinaca kale, labada dowladood ee dagaalamaya tan iyo sanadkii 2022 ee Ruushka iyo Ukraine maanta dagaalkii ugu adkaa iyo dhanka furmaha isku weydaarsadeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeen ay diyaaradaha droniska aada isugu weerarayeen labada dowladood. Waa berigii maanta ilaa xalay ayaa lagu waramaya dagaal culus inuu ka dhacay deegaanada furunta ah ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka iyo kuwa dowladda Ukraine ayaa ku dagaalamay. Waa berigii maanta wakaalada wararka ee dowladda Ruushka waxay baahisay in ciidamada qaaska ee dowladdaasi Ruushka ay gacanta ku dhigeen saddex magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dhaca gobolka Sumi oo dalkaasi Ukraine ah. Waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen xarumo muhiim ahaa oo ciidamada dowladda Ukraine ay lahaayeen oo gobolka ku yaala, halka ciidamada dowladda Ukraine ay sheegteen guul kadib markii ay sheegeen inay bartilmaameysadeen deegaano ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka, gaar ahaan kuwa 3 ilaa iyo 7 kilomitir u jira deegaanada dhinaca xadka. Madaxweynaha dowladdaasi Ukraine Volodymyr Zelenski dhankiisa maalintii shalay waxa uu sheegay in dalkiisa howlgal culus uu fuliyey, islamarkaana ay ka hortageen qorshe la doonayay in ciidamada dowladda Ruushka ay gacanta ay ku dhigaan ama ay ku qabsadaan hub iyo saanad military oo taalay magaalada Pokrovsk oo dalkaasi Ukraine ka tirsan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, xukuumadda Moscow waxay beenisay eedeynta ay usoo jeediyeen dalalka gaashaanbuurta NATO. Wasaaradda difaaca ee dowladdaasi Ruushka waxay beenisay in saddex ka mid a diyaaradahooda dagaalka ay gudaha u galeen hawada dalka Estonia, dalkan oo ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO. Dowladaha gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay 12 daqiiqo diyaaradahaasi in hawada Estonia ay ku jireen maalintii shalay oo Jimco ahayd, laakiin markii dambe la ogaaday islamarkaana laga soo saaray hawada dalka Estonia. Tani ma waxay qayb ka tahay qorshaha daandaansiga iyo qorshaha la doonayo in wadamada gaashaanbuurta NATO lagu tusiyo in Ruushka uu doonayo dagaalka inuu ka ballaariyo dalkaasi Ukraine? Cabsi weyn ayaa jirta. Ruushkana waxa uu yidhi: "Waan garanayaa tallaabo kasta oo aan qaadayo." Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan oo idil, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Ilaahay caafimaad inagu gaarsiiyo. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, kaas oo il gaar ahaaneed lagu hayo, muujinayana isbeddel weyn oo ay sameynayaan qaar ka mid a dowladaha gobolka. Waxaa soconaya isbahaysiyo iyo isku soo dhowaansho qaar ka mida dowladaha gobolka. Hase yeeshee, caqabado badan ayaa weli jira marka la eego khilaafaadka istaraatiijiga ee u dhexeeya qaar ka mida dowladaha gobolka, kala shakiga taariikheed ee u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan, iyo ilaalinta xiriirada kala duwan ee dowladahaasi ay la leeyihiin quwadaha waaweyn ee reer galbeedka. Waxaana la isweydiinayaa, suuragal ma tahay inuu samaysmo isbahaysi Sacuudiga, Masar, Turkiga, Iiraan iyo dowladaha kale ee gobolka ah si loo goodoomiyo Israa'iil? Si gaar ahaaneed, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee dowladaha Sacuudiga, Masar iyo Turkiga waxaa loo arkay godoomin dhanka badda ah marka la eego dhoolotuska militari ee Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo xiriirkii ay sameeyeen dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan. Inkastoo inta badan dadka ay rumaysan yihiin dhammaan dowladahani inay adeegsadaan hubka dowladda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka, islamarkaana lala socdaba heshiisyada ay gaarayaan. Masar, Sacuudiga iyo Turkiga waxay u muuqanayaan inay miiska ku rogi karayaan Israa'iil, iyaga oo ku dhawaaqaya isbahaysi ciidan oo dhanka badda oo cusub. Waxaa laga maqlayaa qayladhaan ka timid dhanka gumaystaha markii ugu horreysay, iyaga oo dhahaya Masar waxay wadaa diyaargarow aad u xoogan oo la doonayo in dhanka badda lagu go'doomiyo Israa'iil.
Kanaalka toddobaad oo Israa'iil laga leeyahay wuxuu dhacdadan uu kaga faallooday in falanqeeyaal dhanka militariga iyagoo u maraya sida muuqata in Masaarida iyo Turkida ay adeegsan karayaan maraakiibtooda dhanka badda ah si loo go'doomiyo Israa'iil, lagana go'doomiyo dhanka badda, haddii Sacuudigana uu ku taageero. Arrintaasi waxay ka dhigi kartaa mid aad u adag, bay yidhaahdeen falanqeeyaashu, in Israa'iil loo soo gurmado, si gaar ahaaneed gurmad Maraykanka uu kaga yimaado, haddii la doonayo Israa'iil in la gaarsiiyo caawimaad dhanka zaadka ah iyo sidoo kale rasaas culus. Laakiin Maraykanka wuxuu xilligaas u adeegsan karayaa dhanka hawada, isagoo Qubrus iyo meelo kale ka taageeri kara. Waxaa sidoo kale suuragal ah in caawimaadaas ay imaato goor dambe oo aan la filanaynin marka la eego go'doomintan haddii ay dhab noqoto. Haddaba maxaa soconaya? 13 sano kadib, sidaan idinla wadaagay, Masar iyo Turkiga waxay ku dhawaaqeen fulinta tababar dhanka badda ah oo loogu magacdaray howlgalkii saaxiibtinimada. Ma ahan tababar caadi ah oo keliya ee waa fariin cad oo sheegaysa in miisaanadii hore ee bariga iyo badda dhexeba ay bilaabeen in isbeddel ay sameeyaan si gobolka marxaladda kale ee isu qaabaynaya ugu diyaargaroobaan dowladahani. Tababarkan waxaa ka qaybgalaya maraakiib, gujisyo iyo maraakiib casri ah, diyaarado dagaal oo xitaa ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka uu leeyahay. Laakiin arrinta xiisaha leh ee isla waqtigani waxay tahay marka Masar iyo Sacuudiga oo ku dhawaaqay magaalada Iskandariya markii lagu kulmayey inay dhisayaan ciidan badeed wadajir ah oo ilaaliya Badda Cas, ciidan joogto ah oo unugyo wadajir ah leh iyo sidoo kale ciidan tayadiisu ay sarrayso. Laakiin xilligaasi falanqeeyaasha qaar waxay u arkeen in Masar iyo Sacuudiga ay doonayaan Xuutiyiinta inay kula dagaalamaan, maxaa yeelay in Masar iyo Sacuudiga ay doonayaan Xuutiyiinta inay ciidankaasi ay kula dagaalamaan. Waxaa aragtidaasi qabay warbaahinta reer galbeedka, maxaa yeelay Masar dhaqaalo badan ayay ku weysay kanaalka Suweys markii Xuutiyiinta ay xidheen biyaha Badda Cas. Marka xigtana Sacuudiga wuxuu ku dhawaaqay heshiis taariikhi ah oo difaac wadajir ah oo lala galay dowladda Bakistan. Dhammaan tallaabooyinkaasi oo dhan waxay dhacayaan muddo gaaban gudahood, iyadoo ay ku lug yeesheen dhinacyo aan marnaba hore uga wada fadhiisan miiska si isku mid ah. Si kastaba aatee, waxaa soo baxaya xariiq isku xirmaysa markaad eegta dhammaan dhinacyadaasi. Xariiqduna ma ahan keliya mid siyaasadeed, balse sidoo kale waa mid ciidan iyo mid dhaqaale oo wadajir ah. Isbeddel ayaana gobolka ka soconaya. Su-aashuna waxay tahay, ma gobolka wuxuu ku socdaa dhanka samaysashada isbahaysiyo cusub oo dib loogu eegayo ka hoosjirkii wadamada gaashaanbuurta NATO, mise waxaa la samaynayaa ciidan cusub oo magaca gaashaanbuurta NATO wato oo islaami ah oo si tartiib tartiiba la doonayo in loogu dhiso guud ahaan Bariga Dhexe? Arrintaasi waxay keenaysaa su-aalo badan, maxaa yeelay Masar iyo Turkiga 13 sano kadib maxaa ku qasbay in ay sidaani tababar dib ugu soo laabtaan iyo dhoolatus milatari oo dhanka badda ah? Sideyna Masar iyo Sacuudiga ay u go'aansadeen si kadisa inay dhisaan ciidan badeed wadajir ah? Maxaa keenay Masar iyo Iiraan 40 sano kadib inay hadda isku soo dhowaadaan oo aad mooddo sidii hore inay aad isaga dhow yihiin xiriirada u dhexeeya sidoo kale Sacuudiga iyo Iiraan? Arrimahaas oo idil waxay u baahan yihiin dib u egis in lagu sameeyo, waxaanoo idilna waxay u dhacayaan si kadis ah marka aad eegto duqayntii 9-kii Sebteembar ka dhacday gudaha magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah. Laakiin dhammaan arrimuhu waxay isbedeleen wixii ka dambeeyey dagaalkii soo bilowday 2023, kaasoo aad mooddo in jiha cusub uu doonayo inuu u abuuro Bariga Dhexe. Ma reer galbeedka mise dowladaha Carabta iyo Islaamka yaa ku guulaysan doona qaabaynta cusub ee Bariga Dhexe? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Trump oo aad ula dhacsan aadna ula socda marka iyo guud ahaan Maraykankaba gobolka iyo isbeddelka ka soconaya, durba waxaa loo yeeray madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo loo arki karaya dalkiisa inuu door weyn uu ka ciyaaraya gobolka, inkastoo dad kale ay qabaan aragti ah in Turkiga keliya danihiisa uu ka shaqaynayo marka la eego isbedelada ugu dambeeya ee gobolka ka dhacaya. Waxaa hadda looga yeeray magaalada Washington, waxaana suuragal ah in la gaaro heshiisyo waaweyn. Qoraal ayuu bartiisa gaarka ah madaxweyne Trump soo dhigay, waxaana uu yidhi Erdogan Aqalka Cad ayuu soo booqan doonaa, waxaanuu ka qaybgeli doonaa kulamo muhiim ah.